Diyaar ma unahay doorkeena inaynu qaadano? Diyaar ma unahay inaynu ku dhimanno? Waa mahadsantiin.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa awaamiirta madaxda sare ee dalka ayaa isku hawshay qorshaha ciribtirka khawaarijta, iyadoo maanta daah furtay qorshe shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku ay kula dagaalamayaan baraha bulshada kooxaha khawaarijta. Qorshahan ayaa ku saabsanaa baacsiga khawaarijta ee baraha bulshada ku xiriirto. Kulanka maanta ka dhacay xarunta wasaaradda waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada, agaasimayaal kale iyo shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha Soona, dalxiiska iyo maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdoodu ay diyaar u yihiin suulinta cadowga iyagoo adeegsanaya baraha bulshada.
Haddii aan nahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafinta qeybaheeda kala duwan, waxaan diyaar u nahay oo aan ku celcelinayaa in aan jihaadkaasi shalayna qayb ka ahayn, maantana aanan ka waabanaynin, annagoo mar walba xasuusanayno una tacsiyeynayno shuhaadadii walaalaheen ee garbaheenna taagnaa ee dagaalkaa nagula jiray, ilaa annagana midkeenna ugu dambeeyo oo uu naftiisa ku waayo oo uu shahaadada ku helo. Dagaalkaas diyaaraan u nahay. Khawaarijna waddankan waa laga xoraynayaa, mana ka waabanayna insha Allahu tacaala. Gobolladii waa berina waxay leeyihiin gala jihaad, dhammaanteenna jihaadkaasaan diyaar u nahay, mana ka waabanayno. Cadowga meel uu qofna ku dhaafayo ma jirto.
Ujeeddada koowaad aynu halkan u joognaa saaka waxaa weeyaan in aynu qaadanno oo hirgelinno amarkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka ee ahaa af iyo aadin qof waliba inuu kula dagaalamo khawaariijtaas ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer aynoo ogolaan inaynu wax horumar aynu gaadhno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kooxaha qaranka, abwaaniinta, heesaaga, musicianka, jilaaga, ciyaartooyda iyo intii kale oo la halmaasha, iyaga kama geedgelayaan in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha Soomaaliyeed.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Fartuun Axmed Xasan ayaa sheegtay in iyadoo la fulinayo amarka madaxda sare ee dalka, baraha bulshada laga bilaabi doono dagaal ka dhan ah khawaarijta.
Saakay subaxaas way ka duwan tahay. Waxaan qaadanay go'aan ka soo baxay madaxda sare ee dalka oo ku saabsan in dhammaan shaqaalaha ay baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan oo warbaahinta ay isticmaalaan ay ku faafiyaan astaamo ka gooniya astaamihii horeete. Ee boorka idiin muujinayo astaamaha ay isticmaali doontaan oo wasaaradda haashaa ka hormarinaysiin MOI, kadibna waxaa ku qoraysiin halkudhigyada meeshaan ku qoran. La dagaalankeenii hore usii jiray oo ah hormuudka u ahayn unbaa saakeeta waxaan is leenahay hore usii socda. Hadda koox diinta been ka sheegtay oo dhaqanka been ka sheegtay, qof inuu ka cabsado waa qalad.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale oo hadalka qaatay ayaa shaqaalaha faray in laga qayb qaato faafinta fariimaha ciidanka u hiilinaya cadowgana dhabarjabka ku ah.
Haddaan u soo noqonno mawduuceenna maanta, wuxuu ku saabsan yahay in qof kasta oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ama xarunta ha joogo, ama warbaahinta ha joogo, ama dalxiiska ha joogo, ama dhaqanka ha joogo, ama wakaaladda filimada ha joogo, ama tiyaatarka iyo ha joogo, ama ha joogo dhaqanka inuu halkiisa kala dagaalamo oo bartiisa ku qoro maalin kasta ereyo dhanka ah, siday baadda u qaadaan, siday diinta beenta uga sheegaan, siday ummadda iyo hablaha aan dadkoodii siin ay xoog ugu guursanayaan, sida ay xadiisyada been uga sheegayaan, sida ay dhibaatooyinkooda noocyo kala duwanah ayaynu u fasiraynaa dadka oo u sheegaynaa innagoo aan wax beena ku darayn.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hawada ka saartay barihii bulshada ee ay khawaarijtu adeegsan jirtay ayaa dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka u jihaysay shaqaalaheeda In ay Shabaab kala dagaalamaan dhanka fikirka, muujiyaan guulaha ciidanka qaranku ay ka soo hooyaan goobaha ay kula dagaalamaan cadowga. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.